24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay dadku ku kulmaan ee Facebooka aad u dhex wareegayey muuqaal ku saabsan taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xirsiile, ayaa isaga oo yacni la sheegayo in isbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid oo ku yaala uu kala baxay maxbuus bukaan ahaa oo xaalad caafimaad ay la soo diristay intii uu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ayaa taliyuhu waxa uu maxbuuskaasi kala baxay isbitaalkaasi isaga oo saaran sariirta bukaanada. Ehelada maxbuuskaasi oo muuqaal ka duubayay markii uu taliyuhu la baxayay maxbuuskaasi bukaanka ahaa ayaa waxa muuqaalka ka dhex muuqday taliyaha oo isagu maxbuuskaasi ka dhex saaraya isbitaalka, isla mar ahaantaasina gaadhi ambalaasa saaranaya. Bukaankaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow oo isagu ku jiray xaalad aad u halis ah oo khatar badan, isla mar ahaantaasna uu koomo ku jiray. Qoyska bukaanka ah ayaa markii dambe waxay 24 saac kadib sheegeen in bukaankii uu ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaanay qoyska marxuumku sheegeen in aan la aasi doonin marxuumkaasi geeriyooday ilaa sharciga la keeno taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa waxay keentay in baraha bulshada si weyn ay Soomaalidu uga cadhoodaan falkaasi uu taliyuhu sameeyey, isla mar ahaantaasna maxbuuska xaaladiisa caafimaad ay aada u liidatay uu kala soo baxo xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa waxay sheegayaan oo maanta soo baxay in shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta dalkaasi Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Maxamed Sheekh Cumar Xisiile, oo lagu eedeeyey inuu bukaan la baxay isbitaal markii dambena daryeel la'aan u geeriyooday. Afhayeenka ciidanka booliska dalkaasi Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalab, oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa xaqiijiyey in shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wuxuu sheegay afhayeenku inay socdaan baadhitaano ku aadan sida uu geeriyooday maxbuuskii laga soo saaray isbitaalka gaarka loo leeyahay, waxaanu beeniyey in maxbuuska uu ku geeriyooday xabsiga dhexe, isagoona xusay inuu ku geeriyooday isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa caddeeyey inay socdaan baadhitaano ku aadan kiiska marxuumkaasi iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo habka ay wax u dhaceen. Arrinta maxbuuska iyo taliyaha ayaa waxay noqotay mid hadalhaynteedu ay Soomaalida aada ugu badnaayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo sababtay in dad badani ay ka cadhowdaan falka uu taliyahaasi ku kacay oo ay aada uga cambaareeyeen baraha bulshada.